Bishii 10aad 8deedii 2018kii waa maalintii loo asteeyey inay qalinjabiyaan kumanaanka arday ee wax ka barata jaamacadda facaweyn ee Admas University faraceeda magaalada Hargeysa. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad bilan oo habkida dhicitaan si weyn loo sogaasimay oo lagu talagalay in lagu sii sabootiyen islamarkaana ay ku qalinjabiyaan dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacadda Admas University oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Mar kasta himilada iyo higsiga jaamacaddan waa inay soo saarto arday aqoon ahaan dhisan oo meel kasta oo ay tagaan ay ka muuqato juhdigii, dadaalkii, wakhtigii iyo tacabkii faraha badnaa ay geliyeen maamulka iyo macallimiinta muddadaasi wax soo barayay, iyo inay noqdaan kuwa ku meel mara aqoontii ay ka barteen jaamacaddan. Ardaydan maanta ka qalinjabinaysa jaamacaddan tir ahaan waxay kor u dhaafayaan 607 arday, kuwaasi oo dhammaantood ka kala qalinjabiyey sagaal kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee lagu dhiga jaamacaddan Admas. Haddaba ardaydan aad arkaysaan sida quruxda badan ugu jeeni qaaran dirayska gaarka waa qalinjabinta, waxaad wejigooda ka dheehanaysay farxad aan la soo koobi karin, sababtoo ah waxay maanta u tahay maalin farxadeed maadaamay u dabaaldegayaan dhammaystirka geedi socodkii waxbarasho ay muddadaasi kusoo dhex jireen. Dhinaca kalena waxaa goobta ku sugnaa oo farxaddaasi la wadaagayay waalidiintooda ardaydan kusoo tabcay ee mar kasta ku taamayay inay mar u arkaan ubadkoogii oo taagan heerkii ay rabeen. Haddaba munaasibadan ayaa ka qabsoontay hoolka weyn ee ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaridka, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, maamulka jaamacadda Admas, madax dhaqameed, salaadiin, waalidiin, aqoon-yahano, ardaydan qalinjabinaysa iyo marsharaf kalo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Admas ee uu fadhigiisu yahay Addis Ababa, Doctor Mulla Sagaya, wuxuuna hambaliyo iyo bogaadin u diray ardaydan qalinjabinaysa, wuxuuna ka bilaabay hadalkiisa sidan.
And masters in regular, this extension and distance modes. Again,
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardaydan tirada badan ee maanta qalinjabinaysa, waana dufcaddii 10aad ee maanta ka baxda jaamacadda Admas. Farxad ayay noo tahay ka jaamacad ahaan. Sidoo kale waxaanu u hambalyaynaynaa waalidiintoodii ku soo tabcay ardaydan. Sidoo kalena jaamacaddan Admas waxay ballaadhin ku samaysay kuliyadaha ay bixiso oo ay ka mid yihiin waxbarashada onlineka ama masaafada ah. Waxaanu intaasi ku daray in jaamacadda Admas ay leedahay xarumo fara badan oo ay wax ka bartaan kumanaan arday. Jaamacadahaasi waxay ku kala yaalaan Itoobiya iyo Somaliland. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID.
Maanta waa xafladdiinnii, idinkaa iska leh. Waxaannu idinku nimi inaannu idinla reyrayno, idinla faraxno, idin halbiyeyno, idin gelbinno. Waa korteen da' ahaan iyo caqli ahaan iyo jidh ahaanba intii jaamacadda ku jirteen. Fikirkiinnii iyo noloshiinnii iyo aaraadiinniiba wax badan bay ka beddelaysaa tacliinta aa qaadateen.
Run ahaantii aad baan idinku hambaliyaynayaa waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintii idinku soo tacabtay, maamulka jaamacadda oo idin diyaariyey facility-ga iyo meesha aad wax ku barateen. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale, waxayna ka marakaceen tayada waxbarasho ee taalla jaamacaddan.
Iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan la ilaawi karin oo aan hambalyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiinna geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo.
Ugu dambayn waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa kaloo hambaliya duca siinaynaa 607 arday ee kuliyadaha kala duwan ka qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka beddeli lahaa. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliinna, cilmiguma dhammaado, inay sii wadato, intii maaragtay shaqo abuuran karta ama shaqo heli kartaana Ay hawsha u diyaargaroobaan, nolosha cusub galaan.
Guntiya gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu halkaasi shahaadooyin kala gedisan guddoonsiiyey guud ahaan ardaydii qalinjabinaysay. Sidoo kalena waxa uu halkaasi koob ku guddoonsiiyey laba arday oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreeyey guud ahaan jaamacadda Admas. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.